Sectionkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta oo aan ku baran doonaa qaabka loola soo dego transitionska iyo sidoo kale colorska. Inta badan markii Adobe Premiere Pro la isticmaalayo, muuqaalna la edit gareynayo, waxaa laga maarmaan ah muuqaalka inaad hagaajin kartid colorkiisa, sidoo kale muuqaalka inaad kusoo darsan karto wax loo yaqaano transitions oo kale. Marka inta badan Premiere Pro markii la isticmaalayo, transition wuxuu leeyahay oo gaar ah oo applicationka lagu soo dejiya. Yani transitionskaas inta badan lama isticmaalo, waxaa inta badan laga doorbidaa transitionada banaanka laga keenaa. Sidoo kale marka la joogo colorkana oo colorada la qurxinayana, marmar qaar waxaa la isticmaalaa coloro banaanka laga keensanaa. Marka muuqaalkeena maanta waxaanu ku qaada dhigi doonaa ama aan ku baran doonaa qaabka transitionska loola soo dego, sidoo kale qaabka colorska loola soo dego loogana soo darsado applicationska, iyo sida loo wada isticmaalo, hadday noqon lahayd transitionka iyo hadday noqon lahayd colorska oo kale. Linkiga waxaa idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan hadda aad daawanaysaan qaybta hoose ee descriptionka, transitionka meesha aad kasoo degsan lahayd linkigiisa, iyo sidoo kale waxaa idiin tusi doonaa colors oo 35 xab camal gaaraan. Dhammaan linkiyadu qaybta hoose kuusoo dhigayna, meesha ka daawo oo click siiso. Next, haddana waxaan gudagalaynaa qaabka loola soo dego datadaas, kadibna applicationka looga soo darsado. Socod wanaagsan. Markii aad soo gashid qaybta Google Drive-ka oo linkiga click kusoo siisid, waxaad sanbal heli doontaa step noocan oo kale ama wejigan oo kale ku keeni doonaa. Screenkan oo kusoo bixi doono. Screenkan waxaa samaysaa keliya qaybtan geeska ah ku qorantaa downloadka oo kale click sii. Waxaa kuusoo degi doona marka 20kii xabo ee transitionka ahaa. Sidoo kale qayb kale waxaa jirta colors. Colorska ayagana waxaa isticmaali doontaa waa 30 xabo oo kale ayagana ku diyaariyeen, wuxuu ku jiraa drive-kan. Next waxaa dhihi doontaa keliya geeskaasaa furaynaa, kadib waxaa select garaysan doontaa download ayagana. Waana qayb kale waxaa jirta shan xabo camal ah oo aroosyada iyo kale waxyaabahaas oo kale loogu talagalay, waxaa ayagana dhihi doonaa download. Marka dhammaan linkiyada hoos aa idin soo dhignay, markaa click siisid shaashada ku keeni doonaa, kadib download kaliya istadhe. Marka transition la joogo, free transitions ahaan kusoo degsaynaa. Markii colors la joogona, LUTs oo kale isticmaalinaa. Haddaba markii aan soo dejino, waxaan tegaynaa meesha aan kusoo dejinay downloadinka. Tusaale ahaan waxaa u baahannahay transitionka oo kale sida looga soo darsanayo iyo colorka qaabka looga darsanayna isla aragno. Marka hore fileka hadduu zip yahay, labada file ba extract aan ku sameynaa. Waxaa leenahay right click, kadib waxaa isticmaalinaa extract files oo kale dhaynaa. Okay, extract aa dhahna midkan. Okay, extract markii aan dhahno, meeshaan sida ku muuqato waxaan usoo haysanaa folder ay ku qoran tahay 20 free transitions oo kale. Folderkan markaa rabo inaan kusoo darsano Premiere Proga transitionka, markaa rabtid inaad kusoo darsid Adobe Premiere Proga, waxaa u baahan tahay sample inaan gudaha galno Adobe Premiere Proga aadinaa. Next waxaa tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay effects. Effects markii aan galno, folder koowaad ee loo yaqaano presetka waxaan leenahay right click, kadib waxaa select garaysanaa import preset oo kale leenahay. Waxaa soo gelisaa presetka noo diyaarsan ee hadda aan soo degsanay, click siinaynaa, kadib wuxuu toos noo geyn doonaa computerkeena. Next waxaan dul tagaynaa meesha aan kusoo degsanay. Waa kan, waxaa ku qoran 20 xabo ama free transitions, kaasaa click siinaynaa, kadib toban toban oo kala qaada. Next waxaa select garaysanaa mid kamid ah. Extensionka marka yani isticmaalaysa transitionka, waxaa qasab ah inuu ahaado Premiere Pro presetkaas inuu ku aadaa qasda. Extensionkaas hadduusan ahaynna, extension aad soo gelin karta ma noqon doono markaas, oo muuqaal caadi waxaasoo noqon doonaa. Waxaa sambar sameynaa marka kanaa select garaysanaa dambe, click siisan soo kusoo galsoo ku ogaanaynaa. Waxaan toos u tagaynaa qaybta presetka, click siino, waa furaynaa arrowgaas yariiska ah. Kadib waxaa arkaysaa marka 10kii xabo ee hadda aan soo gelina. Waa furaynaa marka saa ugu soo darsano. Intaan kusoo darsanin, waxaan sample abuuraynaa transition. Waxaa rabaa labada muuqaal meesha u dhexeysa inaan saaro transitionka. Kuwa Adobe Premiere Pro ba default ay leeyihiin, waxaa inta badan la saaraa bilowga, dhammaadka iyo dhexda kala la saaraa. Laakiin transitionska banaanka laga keenaa waxaa inta badan loo dhexeysiiyaa labada muuqaal meesha u dhexeyso. Haddii in case aad dhahdo muuqaalkan kusoo darsana, dhammaan muuqaalkaa kaa saameynaa. Soosan kaaga saameyn, waxaan sameynaa markaas waxa loo yaqaana adjustment yaa abuurinaa, oo waxaa tegaynaa qaybta project panelka, kadib waxaa abuurtaa lena new itemkan oo kale click siinayna. Okay, new itemka click siinaa, kadib waxaa select garaysanaa adjustment layer. Okay lena adjustmentigan soo jiidanaa, labada muuqaal korkooda saaraynaa marka. Okay, si transitionkaas dhexdaas labada muuqaal meesha iska jarayaan au dhigno, waxaa dhahdaa soo jiid, just intaas oo kale cabirkiisa ku ekeysay, labada videona ku aadi. Okay, labada video dhexdooda oo kala saarnaynaa. Hadda sample waxaa tegaynaa marka effectska, kadib waxaa soo galinaa preset, folderkii ee 10kii xabo ku qornaa click siinaynaa. Folderka markii aan furno, waxaa u baahanaa inaan color ka mid ah isticmaalno. Tusaalehaan waa furaynaa. Markii aan furno, kanoo kale u baahanaa, waa soo jiidanaa.
Markaa soo jiidno, waxaa ku darsaynaa qaybta hadda adjustment yaa kusoo darsanay, kaasaa ku deyninaa. Bilow aad tagno, play aa dhehnaa marka. Okay, muuqaal qaab noocaas oo transitionka uu kusoo gali doonaa marka. Okay, aan mid kale fi tijaabino. Qaybta kore aad tegaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa kusoo darsanaa zoom oo kale aan kusoo darsano. Waxaa leenahay zoom in oo kale soo qaad, adjustmentigan oo kale aan ku darsano. Play aa leenahay. Almost asin ku saameyn doona. Waxaa arkaysaa muuqaalkaaga inuu soo zoom gareysmaayo, muuqaalka xigana oo si caadi ah kugu soo gali doono. Intaas waxaa u gudbaynaa qaybta transitionka. Next hadda waxaa u gudbaynaa markay noqoto colorska, ayagana qaabka loola tacaamulayo. Waxaan toos u tegaynaa project panelkeena. Waxaa soo import gareyseynaa video kale aan soo qaadan oo colorkan ka saxeyno, anagoo isticmaalayna colorska banaanka laga soo dejinayo. Waxaa tegaynaa maybe videogan oo kale aan soo drag gareysano, videogan oo kale aan soo drag gareyseynaa. Raw footage waaye sida kuu muuqata, oo colorkiisa yani ma qurux badna, colorkiisa by default lagu duubo leeyahay. Waxaana marka colorka inaan ka bedelno oo colorkiisa aan qurxino. Marka meesha aan ka isticmaalnay manualka, waxaa sample isticmaalnaa marka LUTs diyaarsan inaan soo degsano, kadibna LUTskaas oo kale aan isticmaalno. Waxaan ku tegaynaa qaabka loo soo dejinaa. Waxaan ku laabanaa Google Drive-ka. Waxaan isticmaalnaa LUTskan ama shanta xabo ee ku qoran tahay wedding cinematic LUTskaas. Waxaa leenahay download. Markii aan dejino qaybtan oo kale aan degsano, waxaan sii tegaynaa zip shareka oo kale aan sii aadno oo meesha aan ku dejinaa. Right click leenahay, kadibna waxaan ku sameynaa extract. Markii aan extract ku sameyno, folderka aan dul tegaynaa, kadib waxaa leenahay LUTs siigan shantan xabo waa extensionka oo markii LUTska aad isticmaalaysina waa dot cube inuu ahaada qasab ah. Next waxaan sameynaa dhammaan Control A leenahay, Control C aa leenahay, waa kobiyeyseenaa. Markaa colorka kusoo darsanayno, Premiere Proga gudaha ma u galayna markaan oo banaanka kusoo shubaynaa. Laakiin markay transition ka noqoto, waxaa u baahan tahay Premiere Pro inaad tagtid, kadibna presetka meesha kasoo qaadatid. Waxaa imaanaa local disk CD oo kale imaano. CD markii aad tagno, waxaan sii select garaysanaa program files. Next waxaan doornaynaa Adobe, kadib waxaan sii select garaysanaa Adobe Premiere Pro 23 Lumetri, kadibna waxaan sii tegaynaa LUTs. Next waxaa select garaysanaa creative. Meeshana waxaa ku leenahay marka shantii xaba wadnay paste aa ku leenahay. Okay, inta markii aa xaqiijisid oo aad paste garaysid, haddii applicationka markaas oo ku furnaa iska soo close garee si updatekaas yar oo u qaato, kadibna dib u soo celi. Next waxaa tegaynaa applicationka. Markaa kusoo laabatid, qaybta ay ku qorantahay Lumetri Color. Haddii intii aad ka waysid sample, waxaad doorataa window tab, kadib waxaad doorataa workspace. Next waxaa furtaa color oo kale fur si aad u heshid Lumetri Colorka meesha colorska laga sixi lahaa. Waxaan tegaynaa marka colorka wuxuu ka kooban yahay qayb basic ah. Basic waa markii aad manual ahaan aad colorka ku saxaysid, laakiin waxaan ka isticmaalinaa qaybta loo yaqaano creative, waa meesha hadda aan colorska kusoo shubnay. Waxaan furaynaa meeshan ay ku qorantahay none, meeshan aan furaynaa. Kadib waxaa select garaystaa leenahay qeyba ugu hooseeya tegaynaa. Shantii xaba hadda waxaa noogu qornaa wedding cinematic LUTs, waa kuwaana shantii xababa. Mid mid aan tijaabi karnaa. Tusaale kale, kan koowaad aan click siinaa, automatic waxaa arkaysaa muuqaalka colorkiisa inuu isbedelaa. Mid kale select garaysaynaa, waxaa dhahaa select garee, almost videoga colorkiisa qaabkaas isku bedeli doonaa marka. Okay, before muuqaalka hadda, after sana ka dhignay, just beforena sidaan oo ah waa muuqaal iska cadaan oo caadi ah. Haddii video kale aan soo qaadano waa sina sidaan oo kale ah, waxaa leenahay videogan sina ceerinka oo kale soo jiid. Next waxaa tegaynaa creative-ka, hoos oo kale aan degno, waxaa dhahdaa mid ka mid a kuwan ku tijaabi. Almost asina colorkiisa sidaasoo isku bedeli doonaa marka. Intaasoo ka keenaa sectionkeena maanta. Haddii ay tahay channelka markii kugu horeysay aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid si aad u heshid maalin walba cashirada aan soo dhigno ee ku saabsan xirfadaha loo yaqaano digital media. Aad umahadsantihiin, soo dhawaada marka.